الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal qaali, Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluh waa qaaliqayni weeyaan, waa Rabbigana abuurtay oo adduunkana keena weeyaan, waa khaaliqu kulli shay, waa Rabbi shay walba abuura weeyaan. Kownkan cirkiisa iyo dhulkiisa, badihiisa, buurihiisa, jinnigiisa, insigiisa, haween iyo maalin, nolol iyo geeri, Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluh xayawaanaadka kala duwan abuura weeyaan. Zamaanka abuuray, zamanka uu abuuray Allah subxaanahu watacaala weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluh ambiyo rusul noo soo diray oo kitaab noo soo dejiye weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluh Qur-aanka in badan wuxuu tilmaamaa nimcooyinkii Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey ibni aadan haddaan nahay. Rabbigeena mar wuxuu tilmaamayaa nimcooyinka oo noo sugnaatay innaga ama korkeena. Walaalayaal, jirkeena ayuu tilmaamayaa nimcooyinka Ilaahay na siiyey aan aga duwannahay makhluuqaadkii kale. Caqliguu tilmaamayaa mar Ilaahay, mar wuxuu tilmaamayaa qaabkii noo abuuray, marna wuxuu tilmaamayaa Rabbi jalla wacalaa nimcooyinka uuna siiyey, mar wuxuu tilmaamayaa nimcooyinka aan cunno, aan cabno, nimcooyinka marna wuxuu tilmaamayaa oo aan, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, nimcooyinka kale ayuu tilmaamayaa, cir iyo dhulka, badaha. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Maxamedow, waxaa tiraahdaa waa isaga Rabbi jalla wacalaa idiin abuuray, ansha'akum, idiin bilaaway, idiin sameey, idiin abuuray weeyaan, idiin sameeyey qaabkan quraxda badan, ibni aadan idinka dhigay bilaaw idinka waxaan ahayn, inshaa cadam, idinkoo wax jira aan ahayn ayuu idiin abuuray. Rabbi idiin jirsiiyey weeyaan oo idiin yeelay maqal iyo muuqaal iyo af-ida, oo idiin yeelay quluub wax ku fahantaan, caqli wax ku garataan, ku fikirtaan, Rabbi idiin sameeye weeyaan. Qaliilan maa tashkuruun. Marka in yar ayaa shukrinaysaan ama amise in yar idinka mid ah ayaa shukrinayo, ama in yar oo ayaa shukrinaysaan. Kami haddii la fiiriyo shukrigiina wuu yaryahay. Macnaha nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu. Marka maqalka iyo Ilaahay subxaanahu wataala arag muxuu u xusay Rabbi jala wacalaa? Lianna wasaa'il almacrifa weeyaan, waa ashyaada aan aqoontaan ku helayno weeyaan, aan ku garanayno xaqiiqada, wixii oo sax yihiin, wixii qaldan yihiin, maxaa oo xaqiiqa ah, maxaasan aan xaqiiqa aan ahayn. Sidee baan ku garanaa? Cilmiga waxaa lagu gartaa, cilmiga waxaa lagu gartaa sheyga in la arko ama in la taabto, xaraaradiisa oo la garto, temperaturekiisa, iyuu kulul yahay, iyuu qaboob yahay. Sidoo kale sheyga in la dhadhamiyo. Sidoo kale waxaa lagu gartaa in la maqlo.
Qofka uu maqlaa codkan wuu yiraahdaa, codkan waa codka bisada weeyaan, maahan codka cunug ibni aadan. Muxuu ku kala gartay? Maqalka. Shaygan wuxuu leeyahay, shaygan wuu kulul yahay, ha taawan. Muxuu ku gartay? Wuu taabtay, xaraaradii, temperaturekii, kuleelkii ayuu dareemay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ama wuu dhadhamiyey, carabka afka yuu geliyey, carabka wuu dhadhamiyey, wuu gartay. Wuxuu yidhi, kani waa kharaar, waa xaraar weeyaan, ha cunin. Geedkan, shaygan, cuntadan waxay u ag tahay muuqaalkeeda shay macaan badan, shay maca uu eg yahay, laakiinna waa xaraar. Sidee ku garatay ayaa imaanayso. Waan dhadhamiyeyoo carabka afka ayaan geliyey, waa xaraar, dhanagiisa ayaa iisoo dhadhamay, waa xaraar weeyaan.
Cabaas hoos u dhig Mustafa.
Amise waa la iisoo sheegayoo qof oo mawthuuq ah, thiqa ah oo kalsooni ah ayaa iisoo gudbiyey. Marka waan aaminay. Sidaas sidaas ayuu yiri.
Cabaas.
Wuxuu yiri, yaa wuxuu yiri adduun janno iyo naar inay jirto, ibni aadanna adduunkan Ilaahay inuu noo keenaan caabudno. Yaa wuxuu noo keenay caddeemo oo caddeynayso hadalkiisa oo ah Qur'aanka, oo ku xusan qisooyinkii dadkii oo adduunka hore u soo maray, iyo oo ku xusan akhbaarta ummadaha oo wax mustaqbalka ah, waxyaabaha soo dhaceen, waxyaabaha dhici doonaan ku xusan, iyo akhbaarta jannada iyo naarta. Oona waxaa kaloo ku xusan masaa'il cilmiya ah oo hadda markay culammada ay baareen, culammada maadiga markay baareen, ay arkeen xaqiiqadiisa. Sidoo kale wuxuu noo sheegay iimaanka waxyaabaha lagu helo, farxadda oona aan aragno.
Cabaas hurda
Tusaalahaan bisha barakaysan Ramadaanka, markaan bishaas aan soomno, amarka Ilaahay aan u hoggaansanno, indhaheena, carabkeena xaaraanta iyo waxyaabaha beenta, xanta iyo wax xaaraan inaan eegno, aan ka ilaalino. Markii xalaal aan quudano, aan aragnaa, waxaan dareennaa farxad iyo barako iyo, walaalayaal, inay oo yaraanayso dhibaatooyinka kala duwan bulshada dhexdeeda, bilooyinka kale la arka.
Bas soo qabta yaa hurda haysaa. Bas yaray soo
Marka sidaa darteeda waan rumeeyey. Marka cilmiga sidaa ayaa lagu helaa, walaalayaal. Sidaa darteeda Ilaah markuu leeyahay maqal iyo maqal iyo muuqaal, indho iyo dhega ayaa idiin siiyey, macnaha xuja weeyaan. Ha hamoodin. Hay suuraddan kale eeg. Allah subxaanahu wa tacaala hal ataa cala alinsaan wuxuu odhanayaa, eeg, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Ibni aadam waxaa ibni aadamka uu soo maray xili ama zaman uusan ahayn shay la xusa, yacni maba jirinba. Marka Ilaahay wuxuu nu dareensiinayaa inuu oo cadam inuu naga abuuray inagoo shay aan ahayn. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin. Haddina waan abuurnay ibni aadan uu leeyahay insaankii, waxaan ka abuurnay dhibac nudfa, cantuuf, waa biyaha, waa cantuufta oo waa aabbaha weeyaan. Min nudfatin amshaajin nabtaliih. Haddina Ilaahay qaayada xikmaduu noo sheegay, ulujeedka ulujeedkuu noo abuuray, nabtaliih namtaxinahu, waan sidaan u imtixaano. Imtixaan weeyaan. Imtixaankana ardayda ayaga oo sanad aan wax soo baranin, macallimiin taya leh oo daacad ah oo weli la ilaaliyo, la kontaroolo oo loola socdo tayadoodii iyo daacadnimadoodii, akhlaaqdoodii, carruurta waxay u gudbinayaan, qaabkay u gudbinayaan, ammaanadoodii ma ka soo baxaan, Allah ka cabsi ma leeyihiin, oo 6 bil walbo, 6 biloodba oo la qiimeeyo, loola socdo, waalidiinta sidoo kale loola socdo, la kulmiyo, kadibna buugaagtii oo cilmigii ku qornaa, macluumaadkii la siiyo, buugaag taya leh, walaalayaal, ilmaha loola socdo maskaxdoodii, Caafimaadka maskaxdoodii, caafimaadka bulshada, inay maclinka dhihi karaan: "Maya maclin, hadalkaa mar dambe hayla imaanin, aniga ardayda ayaan ahay."
What?
Maxaa ula socotaa? Maxaa ula jeedaa inaad tilmaantid jirkeyga ama qaabkeyga? Kuma banaan arrinka. Alla ka cabso, ka joog.
Cabaas, maxaa ka
Macal arday oo taya leh oo muujin karaan dareemahoodii.
أعوذ بالله من الشيطان.
Maclimow, hadalkan ha oran. Walaal, ardayda walaalahayga waa dad oo xigmad, sharaf, karaama leh, xuquuqna ay leh weeyaan.
Cabaas.
Hadalkan dib haddaa u dhahdid, aniga fas waxaan tegayaa xafiiska.
Allah what?
Mas-uulkan kugu dacweynayaa ilaa jiilkaas la soo saaro. Sidaa darteed, walaalayaal, Ilaah wuxuu leeyahay: "Fajacalnaahu samiican basiira." Waxaan ka yeelnay kuwa wax maqla, wax maqla, wax arka. Macnaha wasaa'il almacrifa weeyaan. Imtixaanka qofka lama imtixaami karo isagoo sanadoo dhan aan iskuulkaan imaanin.
Cabaas.
Marka sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay waa caadil weeyaan, waa raxiim, waa arxam araaximiin. Sidaa darteeda addoommadiis ma dulminayo. Qof aan oo nebi iyo Qur'aan kitaab aan soo gaarin, nebina aan soo gaarin, islaamna aan maqlin, diin Islaam ayaa soo degtay aan maqlin, Ilaahay jalla wacalaa yaa walaalayaal aakhir ayuu imtixaamayaa. Aqoontii markuu siiyo, uu gaarsiiyo, ayuu imtixaamayaa. Markaas ayaa xuji ku noqonayso. Sidaa darteed, walaalayaal, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ma ahan kuwa wax cadaabo ibni aadanka ilaa rasuul inaan usoo dirno mooyaane. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad ma jirto, Maxamedow, hortaada timaaday ilaa rasuul ayaa u imaaday, rasuul ayaan usoo dirnay, rasuul ayaa loo soo saaray. Ilaahay naxariis badanaa weeyaan. Marka walaalayaal, marka Suurat Al-Insaan ayaan ku guda jirnaa weli. Marka Ilahay wuxuu leey: "Fajacalnaahu samiican basiira." Haddina Ilaahay wuxuu leeyahay inuu siiyey kala doorashada, ikhtiyaarka, isaga oo Ilaahay oo mashii'atallah aan ka baxsaneen, iraadada Ilaahay, rabitaanka Ilaahay, mashii'ada Ilaahay, inagu haddina aan ka baxsaneen. Ilaahay mashii ayuuna siiyey, wuxuuna siiyey ikhtiyaar inaan kala dooran karno xaqa iyo baatilka, shar iyo kheyr. Innaa hadaynaahu sabiila, waxaan ku hanuunay waddada, imaa shaakiran imaa kafuura. Imaa shaakiran wuxuu noqonayaa ibni aadanka mid oo Rabbiga u shukriyey, Ilaahay nimcooyinka uu siiyey ugu shukriyey, oo cibaadadii la imaaday, maqsadkii loo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, oo ahayd inuu Ilaahay caabudo. Imaa wa imaa kafuura, waciyaadu billah, ama inuu oo uu daboolo nicmooyinka, uu inkiraa, uu dafiraa. Marka qof markuu odhanayo ma dukanayey, Ilaahay ma caabudayey, Rabbi ma jiro markuu leeyahay, inkirayo, macnaa nimcada ayuu daboolay oo ugu weyn nimcada jiritaankiisa. Yaa abuuray isaga? Maqal iyo muuqaal yaa u sameeyey? Carabkan uu ku hadlaayo, indhahan uu ku arkayo yaa siiyey? Ruuxdan yaa geliyey? Dhulkan ku soconayo yaa iskale? Cirkan hawadan uu qaadanayo, oksijiinka, yaa iskale? Biyahan uu cabayo yaa iskale? Waa Allah. Marka wuu inkirayaa, kaafir waa yuqati annicma, wuxuu daboolayaa xaquu daboolayaa oo ah istixqaaqi Illaahi lilcubuudiya, Ilaah inuu xaq u leeyahay in la caabudo ayuu daboolayaa. Kaafir weymaya marka, kaafir weeyaan. Marka Ilaahay ku gaaloobayaa. Sidaa darteed, walaalayaal, aayad kale aan aadno na keena, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Suurad Ilaahay suurad kale wuxuu leeyahay markuu soo tilmaamay, insha Allah, markuu soo in yar aan sabarno. Baaraka Allahu fiikum.
بس بس بس.
Markuu Ilaahay soo tilmaamay haween iyo maalin iyo inuu cidna keeni karin maalin, Ilaahay hadduu haweenka uu ka yeelaa joog, haween joogta ah, Ilaahay sidoo kale Ilaahay cidna inuu keeni karin haween aan ku xasilnaa, aan haween aan ku raaxaysano, ku xasilno.
Hadduu Ilaahay ka yeelaa maalinta maalin joogta ah. Sidaa darteed Ilahay wuxuu leeyahay: wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Naxariista Ilaahay, walaal, kownkan nimcooyinka Ilaahay dhex dhigay, Ilaahay abuuristuuna abuuray, Ilaahay waxaa nimcooyinkan kala duwan na siiyey wasaa'il almacrifa, ashyaada wasaa-isha oo waxaan ku garanayno, aqoonta aan ku helayno, Ilaahay noo sameeyey haween iyo maalin, nimcooyinka xayawaanaadka oo noo abuuray, badda nimcooyinka oo dhexgeliyey Ilaahay jala wacalaa. Ilahay muxuu leeyahay? Naxariis weeyaan. Naxariista Ilaahay yaa ahaatay. Min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara, inuu idiin sameeyey haween iyo maalin, litaskunuu fiihi, haweenkiina ku xasishaan oo hurudaan oo nasataan, jirkiin idiin nasto, maskaxdiin idiin nasato, walaalayaal. Walitabtaquu min fadlihi, maalintana Ilaahay dheeraadkiisa, fadligiis oo raadsataan, beeraaleyda beerahooda oo ay aadaan, xoolaaleyda xoolahooda raacaan, kii cilmiga oo barana cilmigiis aadaa, macalimiinta dugsiyada aadaan, iskuul ardayda iskuulaadka aadaan, ganacsatada tujaarta inay oo tijaaradooda ay aadaan. Sidoo kale dadka oo walaalayaal kala foofaan, kala tagaan, kala darees shaqada, shaqooyinkooda kala duwan kala aadaan. Fadli weeyaan. Walacallakum tashkuruun, taasaa mudan. Waxaa mudantihiin inay Ilaahay u shukrisaan, maadaama nimcooyinkan idiin siiyey oo naxariis agtiis ka ahaatay darteeda idinku naxariistay. Waxaa mudantihiin inaad Rabbigu u shukrisaan, u qirtaan nimcooyinkan isaga inuu idiin siiyey, idiin abuuray. Taa weeyaan qaayada. Kay tashkuruun weeyaan, sida u shukrisaan darteeda Ilaahay idiin siiyey nicmooyinkan. Walaal, aayadaha way badan yihiin. Marka insha Allah intaan ayaa, walaalayaal, intaan ayaan ku koobaynaa. Intaan ayaa, walaalayaal, intaan Allah nagu anfaco, intaan ayaan ku joojinaynaa. Aayaadka Qur-aanka way badan yihiin. Waxaa loo baahanyaynaa qalbiga, caqliga aan ka shaqaysiinaa, qalbiga aan furnaa, tadabbur inaan eegna, isweydiinaa. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Si walaalayaal qaayadda iyo ulujeedka Ilaahay Qur-aanka usoo dejiyey aan u gaarnaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay khaliifatullah fi lard ayuu naga dhigay, dhulkan dhan ayuuna dhexlisiiyey, na dhaxal siiyey Rabbi jala wacala, si oo loo anaga innagana u caabudno, kheyraadka dhulka usoo saarno oo diinta ugu fidno oo kheyrkeena ugu baaqno inay Rabbiga ay caabudaan, diinta u fido. Sidaas darteed walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Ilaa huna, wallahu aclam, wajazaakum Allahu khayra. Sala Allahu calaa nabiyina.